Shirka wadatashiga ay wada yeesheen xukuumadda deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinta ugu sarreysa iyo shirkadda Ethio Telecom mas-uuliyiinta ugu sarreysa ayaa waxaa looga wada hadlayay mashaariicaha kala duwan ee shirkadda Ethio Telecom ay ka wado deegaanka Soomaalida, oo ay ku jiraan 166 mashruuc oo lasoo gebagabeynayo ilaa iyo bisha sane ee sanadkan 2007-da, islamarkaana kor u qaadaya adeega telefoonada ee gacanta lagu qaatay mobilka loo yaqaanay deegaanka laga isticmaalo, islamarkaana suurtogelinaysa in adeegyada internetka 3G-ga loo yaqaano guud ahaan deegaanka laga wada isticmaalo. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, oo kulankan ka hadlaya waxa uu sheegay in shacabka Soomaalidu ay yihiin shacab u nugul warka iyo wacaaldoonka, iyadoo telefoonaduna ay qayb weyn ka qaateen wada xidhiidhka bulshada degmooyinka oo ay meesha laga saaray kala qoqobnaantii dhanka isgaadhsiinta ee shacabka. Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar oo bogaadiye doorka isgaadhsiintu ka qaadatay isku xidhnaanshaha bulshada ayaa waxa uu caddeeyey in xukuumaddu ay si lahaansha ku yidhaahan tahay mashaariicaan laga hirgelinayo deegaanka ay u ilaalinayso, iyadoo abaabulaysa shacabka deegaanka. Sidoo kalena xukuumaddu ay hil iyo hooba la garab joogtay Ethio Telecom sidii loogu soo gebagabayn lahaa wakhtiga ugu habboon in mashaariicaan lagu soo gebagabeeyo. Guddoomiyaha shirkadda Ethio Telecom, Andualem Admase, oo xukuumadda deegaanka uga mahad celiyey sidii ay iskugu hawshay in isgaadhsiinta telefoonada la wada gaadhsiiyo deegaanka, islamarkaana wada shaqayn joogtaa lala shirkadda, ayaa waxa uu sheegay in shirkadda Ethio Telecom ay sii xoojinayso ballaarinta adeegyada kala duwan ee telefoonada iyo internetka, taasoo gacan weyn ka geysanaysa xoojinta kobaca dhaqaale ee dalka iyo deegaanka. Mashaariicahan cusub ee 166-ka oo gacan weyn ka geysanaya in adeega mobaylada kor loo qaado, islamarkaana ay fududaato in qabaleeyada iyo degmooyinka laga isticmaalo adeega internetka 3G-ga, ayaa hirgelintiisa waxaa ka qayb qaadanaya shirkadaha yaryar ee deegaanka. Sidoo kale xukuumadda deegaanka iyo shirkadda Ethio Telecom ayaa waxaa isla qaateen in dhammaanba deegaanka la wada gaadhsiiyo adeega telefoonada gacanta iyo internetka, taasoo suurto gelinaysa in dhammaanba deegaanka laga wada isticmaalo mobaylada iyo internet.